Dagaalo dhulka oo ka socda saddex qaybood oo muhiim ah. Dagaalka ugu culus wuxuu ka socdaa qaybta dhexe, gaar ahaan magaalada Bint Jbeil. Ciidamada Israa'iil ayaa isku dayaya inay kasoo galaan dhowr jiho oo ay ku jiraan Aita al-Shaab, Shaqra iyo Beit Liif. Magaaladaas waxay leedahay muhiimad istaraatiiji oo weyn, waxayna ahayd saldhig difaac oo taariikhi ah oo ay lahayd Xisbullah. Qaybta bari, Xisbullah ayaa sheegtay inay beegsadeen taangiyo Israa'iil oo ku sugnaa magaalada Howla, islamarkaana ay si toosa u garaaceen. Waxay sidoo kale sheegeen inay sii wadaan ka hortagga iskudayada ciidamada Israa'il ee ku aadan inay gudaha u galaan tuulooyinka koonfureed. Xisbullah ayaa sidoo kale weeraro ka fulisay waqooyiga Israa'il, iyagoo bartilmaameedsada degmooyin iyo saldhigyo ciidan si ay u jaraan sahayda ciidamada Israa'il. Dhanka kale, waxaa jira khilaaf u dhexeeya hoggaanka milatari iyo siyaasadda ee Israa'il, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in la dhimayo hadafyada milatari ee ka jira Lubnaan. Sidoo kale, ilo milatari ayaa sheegaya in hubka dhigista Xisbullah aysan suurtagal ahayn iyadoo aan si buuxda loo qabsan Lubnaan. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il iyo Maraykanka, maalgashadayaashu waxay bilaabeen inay raadiyaan meelo ammaan ah oo ay hantidooda dhigtaan, kuwaasoo ka yar saameynta dhaqaale ee dagaalka. Sida ay sheegtay wargeyska Financial Times, indhaha maalgashadayaasha ayaa u jeestay dhanka Shiinaha, halkaas oo hantidu u muuqato mid ka ammaan badan tan Maraykanka iyo suuqyada kale ee caalamka. Suuqyada saamiyaha Shiinaha ayaa muujiyey hoos u dhac kooban, halka khasaaraha ka dhashay Maraykanka iyo Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed uu ahaa mid aad u weyn. Tan iyo bilowga dagaalka, S&P 500 Maraykanka ayaa diiwaan geliyey waxqabadkii ugu xumaa tan iyo 2022-da, iyadoo hoos u dhacday qiyaastii 4.6%. Sidoo kale, Nasdaq ayaa galay heerka loo yaqaan dib u sixidda, isagoo hoos u dhacay in ka badan 10%. Dhanka kale, faa'iidada bondiska Maraykanka ayaa si weyn u kacay, iyadoo bondiska 10 sano uu kordhay ku dhawaad 4% dabayaaqadii February ilaa in ka badan 4.4, taasoo muujinaysa hoos u dhac ku yimid qiimahooda. Suuqa Shiinaha ayaa si ka yar u saameeyey dagaalka, iyadoo index Shanghai Shenzhen uu hoos u dhacay qiyaastii 6% oo keliya. Maalgashadayaashu waxay sidoo kale u wareegayaan bondiska Shiinaha, taasoo hoos u dhigtay faa'iidada bondiska dowladaha ee 2 sano ka badan 11 dhibcood, waana waxqabadkii ugu fiicnaa tan iyo Disembar 2024. Iyadoo la eegayo xogta, bangiga Goldman Sachs ayaa ku taliyey in istaraatiiji loogu wareego suuqa Shiinaha, isagoo xusay in Shiinaha uu ku nugul yahay saameynta sare oo kaca qiimaha shidaalka marka loo eego dalal badan. Sidoo kale, BNP Paribas ayaa saadaaliyey in suuqa Shiinaha uu sii noqon doono mid soo jiidasho leh haddii dagaalku uu sii socdo. Saddex arrimood oo waaweyn ayaa taageera hantida Shiinaha: kayd shidaal oo istaraatiijiya oo daboolaya ilaa iyo 6 bilood oo soo dejin ah, awoodda weyn ee tamarta la cusboonaysiin karo iyo sicir barar hoose oo siinaya bangiga dhexe dabacsanaan siyaasadeed. Isbedelada waxay muujinayaan in dagaalku aana keliya bedelin qiimaha hantida, balse uu sidoo kale dib u qeexayo fikradda amniga maaliyadeed ee caalamka. Halka booliska Maraykanka ay cadaadis ku hayaan sicir barar ka dhashay dagaalka, adkeysiga hantida Shiinaha wuxuu muujinayaa in nidaamka maaliyadeed ee caalamku uu noqonayo mid ka madax bannaan Maraykanka, islamarkaana Shiinaha loo arko bedel fiican. Dhanka Maraykanka, tani waxay noqon kartaa calaamad walaac leh, maadaama dagaalku kordhay kharashaadka amaahda, hoos u dhigay waxqabadka saamiyada, islamarkaana cadaadis saaray xaaladaha dhaqaalaha guud. Waxaan hadda ku sugana waqooyiga Libiya, gaar ahaan caasimadda Tripoli, gudaha xarun cilmi baaris, si gaar ah sheybaarka laserka iyo balaasmada ee jaamacadda. Goobtan waxaa la beegsaday marar badan, balse weerarada ma keenin wax khasaare naf ah. Sababta ayaa in weeraradu dhaceen fiidkii, xilligaas oo dugsiyada iyo jaamacadaha Iiraan ay fasax ku jiraan. Maanta waa maalintii ugu horreysay ee waxbarashada Iiraan, balse wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda sayniska waxay ku dhawaaqeen in waxbarashada sii ahaan doonto mid online ah halkii ay ka ahaan lahayd mid foolka fool ah, taasoo ay sababtay dagaalka iyo weerarada joogtada ee lagu hayo jaamacadda Iiraan. Dabcan, tani maaha markii ugu horreysay. Sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada Iiraan, ku dhowaad 30 jaamacadood ayaa la beegsaday tan iyo bilowgii dagaalka, iyo in ka badan 150 xarumood oo cilmiyeed oo ku yaala jaamacadahaas, taasoo muujinaysa qaar ka mid a jaamacadaha la weeraray wax ka badan hal mar. Dugsiyada Iiraan sidoo kale si weyn ayaa loo beegsaday. Sida ay sheegtay Bisha Cas ee Iiraan, in ka badan 750 xarumood ayaa la weeraray tan iyo markii uu bilowday dagaalka, waxaana ku dhintay in ka badan 250 arday iyo macallimiin. Mas-uuliyiin badan oo Iiraaniyiina ayaa muujiyay caro iyo yaab ku saabsan weerarada joogtada ee lagu hayo xarumaha waxbarashada. Runtii arrintani waa mid murugo leh. Way adag tahay in la fahmo xilligan aan ku jirno, gaar ahaan iyadoo la hadal hayo dimuqraadiyad iyo xuquuqda aadanaha, haddana la arko in la beegsanayo rayidka iyo xarumaha cilmiyeed. Cadowgana way qaldiyiin haddii ay u malaynayaan in burburinta rayidka iyo beegsiga macallimiinta ay tirtiri karto aasaska cilmiga ee Iiraan.
Taasi ma dhici doonto. Dhanka kale, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa soo saaray bayaan dhowr maalmood ka hor, iyagoo ka digay sii socoshada weerarada lagu hayo jaamacadaha Iiraan, waxayna sheegeen in haddii ay weeraradu sii socdaan, jaamacadaha Israa'il ay noqon karaan bartilmaameed sharci ah oo jawaab celina.